Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu maanta halkan ku aasaynaa marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Maxamed Abusite. Waxaynu ka garanaynaa nooca uu ahaa iyo qofka uu ahaa. Maanta magaalada Hargeysa ilaa iyo saaka intii lasoo sheegay meydkiisii, bini'aadmigoo dhammi wuxuu u taagnaa inuu, maxaanku dhahdayey, soo dhoweynta meydkiisii iyo jinaasadiisa iyo in lagu tukado iyo in xaafaddii la tago. Maxamed Abusite nin aad u ballaadhan buu ahaa. Kolley waxaa iga sii yaqaana aniga Cabdiraxmaan oo Cali, oo ay mela kalaas kala horreeyeen ama iskuba kalaas ahaayeen. Maxamed nin ballaadhan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku sifooba sifooyinkii aabbihii laga sheegi jiray Abusite, oo qof ballaadhan oo mudakara oo islaama, oo halkan ninkii yaqaanay magaalada Hargeysa sidii uu madaxweyne yahay, dad fara badan baa la odhan jiray dadkii Abusite, qaaruu guryo u dhiso, qaaruu, maxaanku dhahdaye, masruufo, qaaruu isaga iyo ehelkoodaba uu hayo. Dadkaasoo dhan bay ahaayeen. Bal marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qarankan reer Somaliland oo dhan ayaan ka tacsiyadaynayaa. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waan ka tacsiyadaynayaa. Colaadoo ay aad saaxiib u ahaayeen oo shuraako ahaayeenoo halganka meel ka soo wada joogeenna oo hadda isa soo taageenna, isagana waan ka tacsiyadaynaynaa. Maxamed nin adagna wuu ahaa. Annaka intii aan halganka ku jirnay wuxuu nagala shaqayn jiray meel adag, arrin adag, hawl adag oo qof fidaa'iya oo naftiisa fidaynaya mooyaane aanu qof kale aanu, maxaanku dhahdaye, geli karin. Wuxuu nagala shaqayn jiray hawl adag oo hawlihii gudaha ah, isagiyo colaadkan intuba. Maxamed waynuu ducaynaynaa. Maanta waynuu nimi, waxaan ka markhaatinahay inuu addoon wanaagsan oo islaama ahaa, qof asluub la ahaa, qof akhlaaq la ahaa, qof caqiidada diinta ku wanaagsan ahaa, qof, maxaanku dhahdaayey, arrimahan bini'aadminimada ah ku wanaagsanna uu aad iyo aad u ahaa. Ilaahay intiiba ha u anfaco. Dhammaan waxaan tacsiyadaynaynaa reer Abusite iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay wadi jireenna waan ka wada tacsiyadaynaynaa. Maxamed waxaan leenahay maanta dee, maxaanku dhahday, mi xabaashiisii baynu joognaaye, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaabalqabriga ha ka badbaadiyo, Ilaahay jannadii firdowsana si dhaqsaa ha u geeyo. Ehelkana waxaynu leenahay dhammaantiinba samir iyo iimaan ka qaata. Dadweynaha iyo dadkii ay saaxiibka ahaayeen iyo dadkii uu la soo noolaana waan ka wada tacsiyadaynaynaa. Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.